Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Wax Ka Baro. Maanta waxaan sharaxi doonaa filim Jarmal ah oo shactiro iyo qosol ah oo lagu magacaabo Luke Hoisberg, waana kan filimkii ee daawo oo taxadar. Subscribe saar channelka, like-na saar muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inay kula fududahay, balse annaga qiimaynoo leedahay. Muuqaalkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Cabdirasaaq Faaraxa. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo lagu jiro wakhtiyadii dagaalkii labaad ee adduunka oo Baarlin la joogo. Hogaamiyihii Hitler ayaa waxa uu la joogaa mid ka mid ah taliyayaashiisii oo lagu magacaabo Kibel. Hitler wuxuu Kibel u muujinayaa sida aanu ugu raacsanayn habka ay dadku isku salaamaan. Wuxuu ku cawday in inkastoo habka ay xukuumaddiisa Naasiyiintu isku salaamaan ay tahay mid laga baxay, haddana dadka looga baahan yahay inay ugu yaraan gacantooda wada fidiyaan, xushmadna ay muujiyaan. Intaa kadib wuxuu ka sheekeeyey inuu wax kasta oo suurtagal ah oo bili-aadan samayn karo uu u sameeyey si uu u dabargooyo cadowgii nijaasaynayay ciidooda. Muuqaalka kaaxiga wuxuu ku soo baraarugayaa isagoo dhulka jiifa oo meel keyn ah jooga. Wuxuu eegayaa cirka, wuxuu arkayaa in diyaaradihii dagaalka ee cadowgu aanay joogin. Waxaanu qiyaasanayaa in laga yaabo inay maanta nasasho qaateen. Si kedis ah ayay kubadi dhankiisa ugu soo boodbooday, waxaanay ku istaagtay dhinaciisa. Wuxuu ka kacayaa meeshii, waxaanu u dhaqaaqayaa xagga dhismaha. Isagoo sii dhaafaya dhirta iyo daaqa ayaa waxa u imanaya saddex carruur ah oo yaryar, kuwaasi oo weydiinaya inuu caadi yahay iyo in kale. Hitler iyagii ayuu eegayaa, waxaanu ku fikiray inay yihiin mustaqbalkii qaranka. Intaa kadib wuxuu weydiiyey meesha loo marayo waddada. Isla markaas wariye lagu magacaabo Fabian Sawatiski ayaa fiidiyow ka duubaya carruurta ka dambaysa. Hitlerna waxaa laga arkayaa meel fog oo shaashadda ka mid ah. Wuxuu qaatay koofiyaddiisii ciidanka, waxaanu naftiisa u sheegayaa inuu tago dhufayskii ay madaxdu ku jireen. Hitler wuxuu gaadhay waddadii, waxaana ka yaabiyey dad waddada maraya oo fuushan baaskiilado shaagag hore oo keliya leh. Wuxuu is arkay dadkii oo kamaradahooga sawirra kaga qaadanaya, waxaanu qiyaastay inuu burburkii meesha ka baaba'ay, balse dadkii ay waasheen. Intaa kadib wuxuu gaadhi casri ah ku dareemay gacantiisa, waxaanu naftiisa su'aalay in intuu koomo galay ay guushiina sidaa ku seegtay. Wuxuu xaqiiqsaday inaanu gebi ahaanba ka warayn xaaladiisa, waxaanu naftiisa ugu digay inuu xog raadiyo. Intaa kadib wuxuu nin weydiiyey halka uu ku yaallo gurigii madaxtooyadu, balse taa beddelkeeda ninkii wuxuu weydiistay inuu sawir la galo. Waxa uu ku dawaqay laydhkii kamaradaha ka soo baxayay, maadaama ay dadku ku soo dhowaadeen, sawirro badanna ay ka qaadayeen. Waxaa khalkhaliyey dhacdooyinkan aan caadiga u ahayn, horena aanu u arag ee ku hareeraysan. Waxaanu ku soo gebagabeeyey inay meeshan wax faraha ka baxeen. Markuu Hitler meeshii iskaga dhaqaaqay, wuxuu arkay gabadh af Jarmal ku hadlaysa oo taleefon ku hadlaysa. Wuu u soo dhowaaday, waxaanu weydiiyey taariikhdu inta ay tahay, balse gabadhii way ka cabsatay, indhahaanay wax kaga buufisay. Hitler wuxuu la ooyey xanuun, indhihiisiina aad bay u casaadeen, aragtidiina way ka khalkhashay. Wuxuu siduu usii dhacdhacayay u dhaqaaqay dukaan jaraa'ida lagu iibiyo oo u dhowaa. Wuu naxay markuu arkay taariikhda 3dii Oktoobar 2014-ka oo jaraa'idka ku qoran, waxaanu mar keliya ku dhacay dhulkii. Meel kale, mulkiilaha xarun telefishan oo lagu magacaabo Corner ayaa ku ammaanaya Master Christoph shaqada fiican ee uu qabtay intii uu ahaa madaxa telefishinka. Wuxuu u soo jeediyey in meel halkaa ka sarreysa la geynayo, balse haddana wuxuu shaqaale kale oo lagu magacaabo Mrs Bellini u magacaabay inay noqoto agaasimaha guud ee telefishinka. Iyadoo tana ugu wacan tahay, Christoph wuu naxay, waxaanu ku qanci waayey arrinta. Wuxuu yimiday xafiiskiisii, waxaanu cadhadiisii kula duldhacay filim sameeye isaguba dhiban oo lagu magacaabo Fabian. Inkastuu Fabian uu sida ugu fiican iskugu dayey inuu qanciyo booskiisa, haddana shaqadii waa laga eriyey, waxaana dibadda u tuuray ilaaladii meesha. Wakhti kadib Hitler ayaa soo baraarugay isagoo dukaankii jaraa'idada ku dhex jira. Waxaanu ninkii meesha lahaa weydiiyey taariikhdu inta ay tahay, waxaanu u xaqiijiyey inay dhab ahaan tahay 2014-kii. Hitler oo isku dhex yaacsan ayaa weydiiyey inuu ninka dukaanaha iyo haftuubtay, waxaanu ka shakiyey inay waxan oo dham yihiin xeelado ay ciyaarayaan sirdoonka cadowgu. Wuxuu ugu hanjabay dukaanlihii inuu dili doono haddii uu cadowgu u shaqaynayo, balse taa beddelkeeda dukaanlihii wuxuu siiyey buskud yar oo jukulaato ah. Hitler ayaa bacdii ka furay kadib markuu waxoogaa la dhibtooday, waanu ursaday. Wuxuu sheegay in waxaanay tahay hadhuudh ay warshadii soo yaraysay, waxaanu ninkii weydiiyey inay weli sidii roodhiyari u jirto. Ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu weydiiyey Hitler inay duubayaan filim dokumentary ah iyo in kale, isagoo ku khalday inuu agtar yahay. Intaa kadib haddana dukaanlihii wuxuu u sheegay inuu si sax ah ugu eegyahay hogaamiyihii Hitler.
Taasi oo uu Hitlerna ugu jawaabay inuu yahayba hogaamiyihii Hitler. Intaa kadib Hitler wuxuu arkay jaraa'id Turkish ah, waxaanu ninkii weydiiyey inuu hayo jaraa'id Starmer la odhan jiray oo dagaalkii labaad markuu socday toddobaadla u soo bixi jiray. Dukaanlihii wuxuu u sheegay inuu leeyahay macaamiil badan oo Turkish ah. Hitler wuxuu la yaabay inay Baarliin joogaan dad Turki ahi. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu xog ka raadiyo jaraa'idkii. Intii uu akhriyayey wuxuu ka soo qaaday in dagaalkii uu galay aanu guulaysan, Jarmalkana gacanta laga geliyey gabadh aan waxba danaynayn oo madax ah, islamarkaana aan sidiisa u dhib badnayn. Wuxuu ka sii calaacalay jiritaanka Poland, waxaanu ku soo gebagabeeyey in dagaalkii uu ahaa mid gebi ahaanba khasaare ah. Dhinaca kale, Fabian wuxuu eegayaa fiidiyowgii warka ahaa ee uu duubayey, isagoo ka murugaysnaa xaqiiqada ah in shaqadii laga eriyey. Hooyadii ayaa niyadda u dejisay: "Hooyo, ha warwarin, 2 sanno gudahood ayaad YouTube-ka shaqo kaga heli doontahay." Way dejisay hooyadii, waxaanay ku tidhi fiidiyowga istaaji, iyadoo ogaatay inuu Hitler fiidiyowga xagga dambe ka muuqdo. Fabian waxaa ka yaabiyey inuu arko qof aan laga garan oo u eeg Hitler. Markaan dukaankii ku noqonno, ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu u sheegay Hitler inuu dhinaca iska dhigay jaraa'idada, dibaddana uu soo istaago. Hitler wuxuu ciil ka qabtay in lagu yidhaahdo shaqee. Dukaanlihii wuxuu Hitler u soo jeediyey inuu dharka iska nadiifiyo maadaama ay urayaan. Intaa kadib wuxuu tegay meel doobi ah oo dharka lagu dhaqo, waxaanu weydiistay inay dharkiisan u nadiifiyaan. Hitler wuxuu weydiiyey inay labis kala hayaan maadaama aanu meesha ka bixi karin isagoo qaawan. Hitler ma fahansanaa inuu hadda joogo Jarmal casri ah oo qaawanaanta iyo waxaasi aanay wax weynba ka ahayn. Marka xigtaa waxaynu arkaynaa Hitler oo xaggii dukaanlaha usii lugeynaya, isagoo xidhan surwaal jiinis ah iyo funaanad. Dhinaca kale, Fabian ayaa si uun u soo maareeyey inuu soo helo isaga, waxaanu ku sugayey dukaankii. Kadib markuu eegay Hitler, waxaa ka yaabiyey muuqaalkiisa. Fabian wuxuu Hitler weydiistay inuu filim ka duubo, maadaama uu isagu la haysta Jarmalkan casriga ahna oo isagu dadka tuso. Hitler wuxuu ku raacay fikraddii. Fabian wuxuu waxoogaa lacag ah iyo gaadhi ka qaatay hooyadii, waxaanu bilaabay socdaalkiisii uu la gelayay Hitler. Labadii waxay galeen hotel, halkaasi oo uu Hitler aad uga helay TV uu daawanayay. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu kaga hadlo siyaasadda muuqaalada uu Fabian ka duubayo. Meelo kala duwan ayuu tegay isagoo dadka weydiinayay aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan ee ay aaminsan yihiin. Dadkii waxay u sheegeen Hitler dhibaatada ay ajaanibtu ku hayaan dalka, taasi oo Hitler kusii xoojisay fikraddiisii ahayd in jinsiyadaha kala duwan la isku qasaa aanay wax shaqaynaya ahayn. Kadib Fabian ayaa weydiiyey halka uu ka keenay qaabkan gaarka ah ee uu shaarbaha u jarto. Hitler ayaa ugu jawaabay inuu shaarbihiisa u jaro qaabka maaskarada gaaska laga xidhoo kale. Waxoogaa kadib labadoodii waxay tageen beer, halkaas oo uu Hitler ay ku qaniinay. Wuu cadhooday, waxaanu toogtay xayawaankii. Fabian ayaa canaantay, baaskooladiina ka qaaday. Iyagoo safarkoodii usii socda, ugu dambeyn Fabian waxaa ka dhammaatay lacagtii, balse wuxuu ku fikiray qorshe, waxaanu ku qanciyey dadkii ag marayay inuu sawiradooda Hitler caadi gacanta ugu sawirayo. Hitler wuxuu la soo baxay hibo uu lahaa, waxaanu sawiray sawiro sarbeeb iyo maad ah, kuwaasi oo ay dadkii ku qosleen, lacagna ka bixiyeen. Waxay sii wateen socdaalkoodii kadib markay lacag ku filan urursadeen. Magaaladii markaan ku noqonno, Fabian wuxuu Christoph tusay fiidiyo uu Hitler ka duubay. Fiidiyowga waxaa daawaday dad badan maadaama uu Fabian internetka geliyey. Christoph wuxuu la dhacay dadka tirada badan ee fiidiyowga daawaday. Wuxuu Fabian weydiiyey Hitler magaciisa iyo halka lagala xidhiidhayo. Kadib markuu la kulmay Christopher, wuxuu ka shakiyey inuu Hitler waalan yahay, waxaanu Fabian u sheegay inuu ninkan xafiiska ka saaro. Ka hor intaanu bixin, Hitler wuxuu galay agaasimaha xafiiskeedii, waxaanu iyadii weydiistay inay Jarmalka la badbaadiso. Iyadoo fikraddan aad u xiisaynaysa, Bellini waxay weydiisay qorshaha uu arrintaa ku sameynayo. Waxay si dhaqsaa uga codsatay kalkaaliyaheedii inay barnaamij dhaqso u sameeyaan oo ay sii daayaan barnaamijka oo lagu dhagaysan doono Hitler fikradihiisa. Intaa kadib Fabian ayaa ugu hanjabay Christoph inuu shaqadiisa dib u siiyo, maadaama haddii kale uu Hitler meesha ka kaxayn doono. Markuu intaa maqlay, Christoph wuxuu ka dhigay wiilka jikada ka shaqeeya, isagoo u ballan qaaday inuu soo dalacsiin doono markay shaqo cusubi ka soo baxdo warbaahinta. Waqti kadib Hitler waxaa istuudiyey TV-ga laga siiyey kursi uu ku fadhiisto, waxaana laga caawiyey Hitler inuu aqoon u yeesho sida kombyuutarka loo isticmaalo. Hitler wuxuu xasuustay kombyuutaradii wakhtigiisii jiray oo ahaa qaar aad u waaweyn, waxaanu ku tilmaamay ikhtiraacyadan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dabadii la sameeyey. Gabadhii caawinaysay waxay isku dayday inay Hitler u samaysay email, balse waxay ku wargelisay in magaciisa hore loo qaatay.
Hitler wuxuu si ciil ku jiro ugu guuxay dadka kale ee magaciisa ka xaday, waxaanu gabadhii u sheegay inay u samayso magac kale oo uu ka helay. Christoph wuxuu qorsheeyey inuu Hitler u sameeyo show majaajilo ah oo toos u baxaya, kaasi oo loo bixin doono Woodud. Ninkani weli wuu cadhoonayaa maadaama Bellini la dalacay halkii isaga laga dalici lahaa. Waxaanu ugu talagalay inuu faji u dhigo oo uu dhibaato ku sababo. Wuxuu qorsheeyey inuu dooda ku soo dhex daro hadallo cunsuriyad ah iyo kaftano ku saabsan Yuhuudda. Hitler oo Yuhuudda naciibna uu hadallo xun yidhaa. Showgii wuu bilaabmay. Wit Singiman oo ah martigeliyaha barnaamijkuna wuxuu masraxii ugu yeedhay Hitler. Daawadayaashii waxay xanteen muuqaalka Hitler, balse markuu Hitler si xoogan waxoogaa u eegay hoolkii gebi ahaanba wuu aamusay. Hitler aamusnidii wuu soo xidhay oo hadal ayuu bilaabay, balse hadalladii loo qoray ee loogu talagalay inuu dhaho mu odhan. Wuxuu sharaxay in lagu yidhi sheeg kaftan ku saabsan soo galootiga, balse aanu arrintaas samaynayn. Wuxuu sheegay in telefishinku uu yahay ikhtiraac aad u cajiib ah oo bini'aadanku sameeyey, balse showyada laga sii daayaa ay yihiin qaar bilaa macni ah. Wuxuu ka hadlay oo uu toosh ku qabtay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin faqriga iyo camal la'aanta. Waxaanu saadaaliyey in dadka dalku ay xaalad xun oo liidata sii galayaan iyagoon iska warhayn. Hitler wuxuu nidar ku galay inuu la dagaalami doono tiifiyada iyo barnaamijyada nuxurka daran ee ay sii daayaan. Qof kasta wuxuu ka helay fikraddii, waana u sacabiyey. Markuu arkay Hitler caanimadiisii, martigeliyihii barnaamijka Wit Singman ayay xaasidnimo gashay. Bellini waxay u sheegtay Christoph inay Hitler ku baahiso show kasta oo la qabanayo. Christoph waxaa ku furmay walaac badan sababtoo ah qorshihiisii ayaa u shaqayn waayey. Muuqaalka kaaxiga waxaynu ku arkaynaa Hitler oo waraysiya ka bixinaya showyo badan oo tiifiye kale ka baxaya, isla markaana la wadaagaya in ujeeddadiisu tahay inuu Jarmalka mar kale ka dhigo waddan quwad leh. Caanimadiisii waxay u kortay si aad u weyn, waxaanu la kulmay siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal xisbiyada ka socda. Wuxuu bilaabay inuu dhammaantood soo jiito isagoo la wadaagaya fikradihiisa. Maalin ayaa Fabian iyo Hitler booqdeen xarunta xisbi lagu magacaabo MPD oo Jarmalka ka jira. Waxay la kulmeen guddoomiyihii xisbiga oo lagu magacaabo Alaf Berni. Waxaanu Hitler weydiiyey ilaa hadda waxa uu qabsoomay ay ku guulaysteen. Hitler aad ayuu u liiday, waxaanu ku canaantay inay wakhti badan lumiyeen, dhaqdhaqaaqyadii socdayna tobannaan sanno dib loo riday iyadoo ay ugu wacan tahay kartila'aantoodu. Christoph wuu farxay markay askar iyo qareen degmada ka socda ay yimaadeen istuudiyihii TV-ga. Waxay sharaxeen inay halkan u joogaan dacwad xadgudub ah oo ay ku sameeyeen sharciyadii u yaalay nacaybka. Bellini ayaa weydiisay waxay tahay inay hadda sameeyaan. Christoph oo halkaa taagnaa ayaa si dhaqsaa ula soo booday in loo baahan yahay in la joojiyo showyada Hitler. Qareenkii wuxuu u sheegay inay sii wadan karaan showyadooda iyo baahintooda. Hadalkaa markii lagu yidhi Bellini, naxdintii ayaa ka baxday, halka Christoph uu iska keenay dhoolcaddayn beena ah. Kadib markuu qareenkii tegey, gabadhan oo lagu magacaabo Kromer ayaa waraaq u dhiibtay Christoph, waraaqdaasi oo sheegaysa in laga rabo lacagta ay uu mar hore Hitler toogtay. Christoph wuxuu u aqbalay waraaqdii si farxad leh, isagoo aaminsan inay tahay waddo uu dhibaato ku sababi karo. Markii markaa xigtay, Hitler waxaa lagu martigeliyey barnaamij TV-ga ka baxayay, halkaasi oo lagu weydiinayey su'aalo toos ah oo la xidhiidha doorarkii kala duwanaa ee uu ku lahaa dagaalkii. Hitler ayaa ugu jawaabay inay ujeeddadiisu ahayd aanu rabay inuu dadkiisa caawiyo, balse wariyihii ayaa u sheegay in dhammaan ficiladiisa aan cudurdaar iyo qiil midna loo samayn karin. Intaa kadib wuxuu tusay kilibkii laga duubay markuu ayga tooganayay. Fideogaasi wuxuu khalkhalgeliyey daawadayaashii. Hitler wuu cadhooday, waxaanuu ninkii uga hanjabay inuu isagana sidaas oo kale u geli doono. Intaa wuxuu u sii raaciyey inuu istuudiyahooga u bedeli doono meel la dhigo taangiyada iyo kaarayaasha. Christoph wuu sii farxay markuu arkay dadkii oo falcelin xun bixinaya. Waraysigaa masiibada ahaa kadib, Bellini shaqadii waa laga eriyey, Christophna waxaa loo magacaabay maamulaha cusub. Intaa kadib Hitler wuxuu tegey gurigii Fabian, waxaanu bilaabay inuu la noolaado. Wuxuu bilaabay inuu qoro qoraallo kala duwan, waxaanu qoray buuggiisii labaad. Buuggiisiina si dhaqsa ah ayuu suuqa u qabsaday. 3 bilood kadib, iyadoo istuudiyihii TV-ga la joogo, qof kasta waxaa lasoo fadhiisiiyey kulan lagaga hadlayey khasaare iyo hoosudhac aad u weyn oo ku yimiday TV-gii. Christoph wuxuu aaminsan yahay in showyada Wit Sigman uu horumarka TV-ga dib u soo celin doono, balse mid ka mid ah shaqaalihii ayaa ku wargeliyey inuu shaqada joojinayo. Christoph aad ayuu uga cadhooday ugana xanaaqay shaqaalaha uu doortay ee showga socodsiin kari waayey. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaa u soo jeediyey in Hitler dib loo soo celiyo, taasi oo xiisegelisay Christoph.
Wuxuu mar kale raadiyey Hitler, waxaanu Fabian u soo bandhigay inuu milyan lacag ah ku maalgelin doono filim ay Fabian iyo Hitler ay matalayaan, haddii ay taa beddelkeeda u oggolaadaan inay filimka ka baahiyaan TV-gooda. Hitler iyo Fabian ayaa yimidi gurigii Koromayer, halkaas oo Koromayer ayeedeed ay aqoonsatay Hitler. Waxay sheegtay in Hitler uu dadkii oo dhan gaas qabadsiiyey, islamarkaana uu laayay. Waxay ugu yeedhay dembiile, waxaanay ku qayliday inuu ka baxo. Iyagoo gaadhigii ku jira ayaa Hitler wuxuu la wadaagay inuu la yaaban yahay in Koromayer ay tahay Yuhuudiyad. Wuxuu bilaabay inuu yeeso oo uu hoos u dhigo Yuhuudda, isagoo ugu yeedhay inay bilaadanka ka hooseeyaan. Fabian wuxuu ka niyad jabay Hitler ficiladiisa iyo hadalladiisa. Waxay ku noqdeen meeshii ugu horreysay ee Hitler ka soo kacay. Fabian ayaa u sheegay inuu dib ugu soo yaro celiyo sidii uu meeshan ku yimiday. Wuxuu Hitler weydiiyey waxa dhacay ka hor inta aanay kubaddii ku soo agdhicin, balse Hitler wuu xasuusan kari waayey. Xilli dambe oo habeennimadii ah wuxuu ka dhaqaaqay meeshii, waxaana hareereeyey tuugo. Markay u aqoonsadeen inuu Hitler yahayna, feedh adag ayay wejiga kaga dhufteen. Markuu Hitler indhihiisii furayna, wuxuu is arkay isagoo isbitaal dhex jiifa oo ay Bellini hortiisa joogto. Dhinaca kale, Fabian wuxuu dib u eegay fiidiyowgii uu ka duubay carruurtii iyo kubaddii. Aad ayuu u eegay, waxaanu ogaaday inuu Hitler ka soo kacay meeshii uu jiifay. Fabian wuxuu la yaabay waxa markaa ka hor dhacay. Wuxuu si dhaqsaa u tegay meeshii, waxaanu arkay boodh ku dhegsan meeshii oo sheegaya in meeshu tahay meeshii ugu dambeysay ee dhufayska u ahayd ee Hitler gelayay dagaalkii. Fabian wuxuu u cararay isbitaalkii, balse Hitler kamuu helin. Bellini ayaa u sheegtay inuu kacay meeshii wax laga duubayay. Fabian ayaa u sheegay inuu yahay Adolf Hitlerkii dhabta ahaa, balse Bellini way aamini weyday. Fabian sidii qof waalan ayuu u dhaqmay, waxaanu isku dayey inuu u sharaxo aragtidiisa si xawli ah oo waali ku jirto. Ilaaladii ayaa isku dayday inay qabato, balse wuu baxsaday. Intaa kadib Fabian wuxuu ugu tegay meeshii, waxaanu baaskoolad ku qabtay Hitler. Fabian ayaa u sheegay inuu yahay Adolf Hitlerkii dhabta ahaa. Markuu weydiiyey inuu caddeeyo cidda uu yahayna, Hitler ayaa u sharaxay inaanu isagu marnaba sheegan inuu qof kale yahay. Fabian ayaa sheegay inuu Hitler dadka ku qaldayo brobagando iyo dacaayado been ah. Hitler ayaana ugu jawaabay in dadku ay doorteen hogaamiye si buuxda oo furan ula wadaagay aragtidiisa 1933kii. Fabian ayaa u kaxeeyey Hitler xaggii sare ee dhismaha isagoo baaskooladiisu ku haya. Meel koorna ah ayuu istaajiyey Hitler, waxaanuu sheegay inuu bahal yahay. Hitler ayaa ugu jawaab celiyey in dad caadi ahi ay doorteen ninaan caadi ahayn, ayna isaga u wakiisheen inuu hayo masiirka dalka. Wuxuu u sharaxay inay dadku u doorteen sababtoo ah waxay gudaha qalbiyadooda ku hayaan aragtiyo iyo qiyam ay isaga wadaagaan. Fabian oo cadhaysan ayaa toogtay Hitler, isagoo ku sababay inuu dhismihii ka dhaco oo uu waddada ku dhaco. Isla markiiba haddana wuxuu Fabian maqlay codkii Hitler oo leh, "Ma jiro qof Jarmal ah oo iga takhallusi karaa." Hitler oo uu hadda tuuray ayaa haddana mar kale xaggiisa dambe ka soo muuqday. Isla markiibana Bellini oo istuudiyaha ku jirta ayaa kaga soo dhex dhawaaqday in la jaro. Qof kastaaba wuxuu u sacabiyey intaa la duubay. Ilaan waxanba waxay ahaayeen filan la duubayay oo aktar kale ayaa iska dhigayay Fabian oo isagii matalayay. Intaa kadib Hitler wuxuu weydiistay qof kasta inuu xasuusto saaxiibkii oo aan iyaga la joogi karin waqti xaadirkan. Meel kale, Koromiyer ayaa u ooyeysa Fabian oo ku jira howl qaybta waalida maskaxda ah. Hitler iyo Bellini waxay ku mashquulsan yihiin inay saxeexyo iyo waraysiya dadka siiyaan kadib markuu filimku u qarxay. Intii ay waddada baabuur ku marayeen, dadka waddada socday waxay u muuqdeen inay ka heleen Hitler, waxaanay u salaamayeen si xushmad leh. Sabscribe saar si aad ula socoto muuqaaladan oo badan, gambaleelkana furo, like-na saar fiidiyowgan si aad channelka u caawiso.